Dad badan ayaa xilligan uu dunida uu ka jiro xanuunka corona ku baraarugay cabitaanka iyo cunista liinta, maadaama ay xoojiso difaaca jirka bini'aadamka. In sare ay u kacdo dalabka liinta iyo sanjabiisha ayaa ah mid la saadaalinaya sabab la xiriirta dad badan oo aaminsan in liinta, sanjabiisha iyo malabka la isku daray ay u wanaagsan tahay xanuunka corona. Dalabka liinta ayaa sare u kacay, waxaana dhanka kale hoos u dhacay dalagyada beeraha ee liinta, sida ay sheegayso Hidaayad Daahir Maxamed.
Aada u iibsadaan, laakiin xilligaan soo geli jirna, xilli ka dambaan soo galnaa. Maanta dhan soo qabaa waddada taagan. Intaa leeldhooya sanjabiil iyo tuuniya ayadaa lagu ordooyaa. Haye, aada weyn. Intaasaa muhiim ah baay. Haddana Ilaahay nuurka noo saaro cudurkan, intii muslimna Allah ka hayo, wixii qabana Allah ka caafiyo.
Cabdiyo Maxamed Cawaale oo iibisa liinta iyo toonta ayaa sheegtay in koror uu ku yimid dadka suuqyada usoo doonta waxyaabaha hargabka u fiican sabab la xiriirta cabsida COVID-19.
Waxaas horta waa jiraan, waa la sheegaa, laakiin Ilaahay baan ka magan galnay. Waxaan awalba qaali ahaa jiray xilliga kulaylaha. Xilliga kulaylaha shubanaa dhici jiray, toonta iyo dadku guryahay dhigtaan, liin dhanaanta iyo sanjabiisha iyo waxa waaye cudurro awal waxa iyadoo cudur uusan jiri jirna dadku guryahooda dhiga jireen. Mar walba aadaa loo isticmaali jiray, waxa aad loo isticmaalay ka mid yihiin. Haddana saa'id waa loo gataa, waxbaa la sheegaa, laakiin aaday u socdaan. Waxaas awal hadda ma jiri jirin, ma ogta. Kulaylana xilliga kulaylka hadda lagu jiro wuxuu aad aa loo isticmaali jiray. Cabitaanaa laga dhigtaa, ilmaha caloosha xanuuntaa la siiyaa. Markastaba inay guriga ka bixin xilligan oo kale waa loogu talagalaa. Warka dadku waa iska badan yahay. Marka waxa waaye dadku inkastoo balaayada afkiisa ku raadsado, waa la yidhaha waa u roontaa way dhahaa.
Ujeedka ay u timid Bushra Axmed suuq lagu iibiyo liinta iyo sanjabiisha ayaa ah sidii markaasi ay gurigeeda u geysan lahayd waxyaabaha u wanaagsan hargabka, si qoyskeeda iyo iyaduba ay uga gaashaantaan xanuunka corona oo kiisas badan laga helay dalka.
Maanta waxaan usoo suuq doontay inaan soo adeegto adeegii caadiga ee xaafadda. Run ahaantii waxaa ku jira dunida cudur baahsan, si gaar ah wuxuu annaga noo soo weeraray waqtiyada hadda ugu dambeysay. Ilaahay waxaa ka rajeynayaa inuu naga dulqaado ama intaas inuu inoogu simo. Run ahaantii bahalkan daawo ma lahan sida la sheegay, laakiinse annaga Soomaali ahaan waxaan aaminsanahay inay aan haysano wadamada kaleeto waxyaalo badan aysan haysanin ama fursado badan ee wadamada kale aysan haysanin, taasi ah inaan la isticmaalo liin dhanaanta oo kaleeto, sanjabiisha, xabasoodada, waxyaalahaas ka hortag ay u yihiin, tuunta oo kaleeto. Marka qofka naqaska uu ku dhago ama inta uu maado, waxaas waxaa loo yaqaanaa bacteria. Haddii aad tuunta isticmaashid, waxaana waa inaad fiicnaanaysid. Marka insha Allah qudaarteena Ilaahay uuna siiyey, liin dhanaanta iyo waxyaalahaas, malabka, xabasoodada, in aad loo isticmaalo ayaan jeclaan lahaa dhalinyarada ama dadka Soomaalida ama qof walba oo muslina ama qof walba oo cudurkaasi ku dhaco inuu daawadaas uu isticmaalo. Run ahaantii qof walbana ma dareemi karo dabcan, markaas xaaladaas lagu dareemi karaa. Marka dadka waxaan oran lahaa inaad basatiin sanjabiisha iyo waxyaalahaas dabiiciga dhirta basadaan oran lahaa. Qudaarta waxaa moodaa sidii xilliyada roobka guga markuu di'i jiro kale inuu u khaaliyooday. Sidoo kaleeto waxaa laga yaabaa liin dhanaanta inay awal ahaa jirtay xabadii 1000-ka shilin inay saddex xabo ama shan xabo ahaa jirtay, haddana halkay maraysa inay 1000-ka shilin inuu qaali uu yahayba ama inaan lagu cabirayninba oo kiilo kiilo lagu cabiraayo. Aniga 5 kiilo camal anaga hadda xaafadda u wadanaa inaan qaadano kaleeto aan isticmaalno. Marka qudaartii wixii way qaaliyooweenba, sababtoo dadka aaday u fahmeen.
Dad badan oo Muqdisho ku nool ayaa waxay aad u isticmaalaan liin dhanaanta iyo waxyaabaha kulul ee hergabka u wanaagsan. Kororka qiimahoodana waxa uu soo batay tan iyo markii uu soo ifbaxay xanuunka COVID-19. Anfac Aadan Cabdi, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.